Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambaasadar Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa maanta kormeer shaqo ku tagtay xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar. Kormeerkan ayaa wasiiradu waxa ay ku weelinaysay wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedyada dalka. Waxaa xarunta kusoo dhaweeyay taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Maxamed Carabow Cali, taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Maxamuud Caraale iyo taliyaha howlgelinta iyo dib u habeynta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaale Sharmaake Cadow Tuuryare. Waxaana mas-uuliyiinta ay u guurgaleen howlaha shaqo ee ka socda xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar, iyagoo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa badbaadinta deegaanka. Kulankan intii uu socday waxaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya, Ambaasadar Khadiija, ay uga mahadcelisay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar kaalintooda ku aadan badbaadada deegaankeena, ay ugu horeyso dhaqangelinta go-aankii ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga mamnuucday bacaha halka mar la isticmaalo, iyadoo dhinaca kale ay wasiiradu ballan qaaday in wasaaradda deegaanka ay si dhow u taageeri doonto ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar ayaa waxa uu kulan kadib warbaahinta la hadlay sheegay in wasiirada deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya iyo wasiirka deegaanka iyo dowlad goboleedyada ay kusoo dhaweeyaan xarunta taliska ciidanka deegaanka. Waxa uu ballan qaaday in ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ay si dhow ula shaqeyn doonaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya si loo badbaadiyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Wasiirka deegaanka iyo cimilada, wasiirada maamul goboleedyada, madax badan oo la socotay, wafdi badan oo ay ahaayeen, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay sharaf ayay noo tahay in mas-uuliyiinta qaranka iyo kuwa gobollada intaba ay yimaadaan xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Madaxda sharafta leh waa ku soo dhowaynaynaa. Inaan wada shaqayno ayna diyaaran u nahay, wax allaale iyo wixii aqoonteenna ah iyo inta awooddeenna ahba inaan waxyaalahan isku nimid aan ka wada shaqayno ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Maanta xarunta ilaalinta deegaanka, ciidanka ilaalinta deegaanka Muqdisho caasimadda, waxaa halkan igu helinaya waxay tahay wasiirada maamul goboleedyada oo dhammaantood halkan maanta ku sugan oo kusoo booqannay ilaalinta ciidanka ilaalinta deegaanka. Aan xog waraysi kala qaadanay, aad iyo aaday noo soo dhoweeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan maanta ku sugannahay waxay tahay inaan ka wada hadalno sidii loo badbaadin lahay deegaanka dalka iyo shaqooyinka oo taalo iyo sharcigii lasoo dhigay madaxweynaha saxeexay inaan lagu badbaadiyo deegaanka, inaan ka war qaadanno iyo sidii lagu badbaadin lahaa deegaanka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo badan inaan ka yeelan doono oo sidii wada shaqayntii hufan inaan u wada yeelan Ilaah idinkiisa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.